Go'aanka lagu kala diray guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u muuqda cara ka dhalatay warbixin ay guddiga soo saareen oo sheegaysay in lacag malaayiin dollar ah ay musuqmaasuqday xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo u muuqda qaraxii siyaasadeed ee ugu weynaa ee lagu qaaday isha ugu weyn oo ay dowladda ku faanto markii ay ka hadlayso waxqabadka muddadii ay jirtay. Muddo maalmo ah oo qalqal xoog leh oo ka jiray magaalada Muqdisho oo lagu shukaaminayay xildhibaanada si loo kala dhantaalo warbixinta guddiga ayaa saqdii dhexe ee 23-kii bishan lagu guulaystay in la kala dilo xubnaha guddiga iyo buuq in la geliyo, sida warbixinta ay ku gaartay madasha baarlamaanka, siday noo sheegeen xubno xoogaala. 24-kii bisha ayaa laysugu tegay fadhiga baarlamaanka, markaas oo lagu ballansanaa in wasaaradda maaliyadda iska difaacdo eedeymaha guddiga. Ha yeeshee waxaa madasha ka jiray buuq iyo in lagu oriyo xubnaha warbixinta keenay. Sidoo kale dood ayaa laga dhex abuuray madasha baarlamaanka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda oo kulankaasi ka hadlay ayaa warbixinta guddiga ku tilmaamay wax laga naxo oo ka fajicisay dowladda iyo isbaaro lagu raadinayo mashaariic, siduu hadalka u dhigay.
Halkan waxaan doonayaa maanta dadweynaha Soomaaliya hortooda inaan ka jawaabo su'aal walba halkaa lanaga soo weydiiyada, oo waxaa la yidhi numbers baa laga hadlayaa. Number ka hadla ayaan doonaya. Number walba inuu been yahay, la been abuurtay oo meel madow lagu soo qoray inuu yahay ayaan halkaa ka sheegaya. Horta arrintaa la soo qoray dhabarjab bay ku noqotay dalkii Soomaaliya. Waxaan la filayn oo nagu soo booday bay noqotay. Arrimaha meeshaa lagu soo qoray waa mala awaal iyo arrin suuq oo la habeeyey iyo ku tiri kuteen la habeeyey oo laysku soo malmalaasay oo laysku soo nanabay oo lasoo maleegay oo dabeetana internetka la geliyey. Waana dhabarjab weyn ayay dalkan ku tahay. Dad kontaragya meela ka haysta, kontaragya ama negotiation lala galay ama laga baxay oo carcarta marsan oo dabeetana aniga isku ka soo qaaday.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maalintaas shir guddoominayey kulanka baarlamaanka ayaa baabi'iyey warbixintaas, diidayna in mar dambe la hor keeno fadhiga baarlamaanka, taas oo ay xildhibaanadu ku tilmaameen go'aan shakhsi ah, wuxuuna raaligelin ka siiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, xukuumadda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed.
Warbaahinta xorriyad baa la siiyey, laakiinse xor uma aha inay wax been ah sheegaan. Golaha shacabkani ma uusan sheegin in 42 milyan oo dollar la luunsaday, ma sheegin in 20 milyan dollar la luunsaday, ma uusan sheegin in 1000 dollar la luunsadayna, midnaba ma uusan sheegin. Raalligelin baan idinkayda ka siinaynaa, shacabka Soomaaliyeed baan ka siinaynaa. Dalkana meel fiican buu marayaa. Saas awgeed ajandaha ku saabsan warbixintani halkaasuu ku xidhan yahay, soo qaadis dambana ma leh. Hal daqiiqoo dambe oo golahan looga khasaarinayaa warkiisana ma jirto.
Guuxii jiray iyo orodkii guddiga maaliyadda xubno ka tirsan halkaas kuma dhammaanin. Isla Sabtidii iyo Axaddii ayay dib isu abaabuleen si ay dood uga keenaan go'aankii lagu laalay warbixintii ay diyaariyeen, si Isniinta mar kale dood loogu furo. Ha yeeshee waxaa baaqday kulanka xildhibaanada ee Isniinta iyo Arbacadii la filayay inuu dhaco. Talaadadii ayay warqad dacwada ku gudbiyeen xubno ka mida guddiga maaliyadda iyo xildhibaano kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo ay ku eedeeyeen ku xadgudub iyo sidoo kale in xubnaha guddiga sare ee Golaha Shacabka qaarkood ay ku milmeen xukuumadda. Xubnahaasi waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka inan la hadlay.
Waxaa isku milmay qaybo ka mida shirgudoonka iyo xukuumaddii baanu kala garan lahanay. Shirgudoonku wuxuu leeyahay shaqa mucayana, waxyaalaha dastuurka ku cadee roolkoodu yahay iyana way yaqaanaan, anana waa naqaanaa. Annagu keliya waxaanu leenahay dastuurka ha loo soo noqdo, hala ixtiraama shuruucda dalka u yaala. Waxaa caadi ahayd 3 maalmood inuu baarlamaanku kulmo. Ajendayaal badan baana jiro oo hor yaala baarlamaanka. Marka sababta ay loo baajiyay, annagu waxaan u malaynaynaa un in uu jiro, maxaa la yidhahdaa, cabsi ku jirta guddoonka oo ay og yihiin wixii ay qaldeen.
Gelikii dambe ee maalintii shalay ayaa wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka lagu kala diray xubnaha guddiga maaliyadda oo qaarkood maalin ka hor kala diritaankooda warqad dacwada u gudbiyey guddoomiyaha kala diray, iyagoo ka dacwoonaya guddoomiye ku-xigeenka labaad. Xubno ka mida guddiga maaliyadda ayaa qaba kala diritaankooda inaysan sax ahayn markii dib loogu laabto xeer hoosaadka baarlamaanka. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ayaa sidoo kale arrintaasi qaba.
Warqadda horta uu soo saaray Cabdiweli Muudey oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, warqad wax sharciga ku qotanta maaha, waayo Golaha Shacabka gudiyadiisa xaquma laha inay magacaabaan shir guddoonku. Waxaana weeye guddiyo la doorto oo dhexdooda xildhibaanada dhexdooda ay iska doortaan qofka hogaaminaya iyo qofka ku-xigay iyo xogayahaba. Saddexda qof ee executiveka guddiga u ah waa la doortaa. Marka waxuun intuu warqad.
Iska soo saaro sidii qof oo u shaqeeya isaga ama baarlamaanka u shaqeeya in warqad lagu magacaabi karo, lagu kala diri karo maaha. Xeeroosaadka meelna kagama qorna, waxaana waana gef baanay ku tahi ummadda Soomaaliyeed in guddi lasoo doortay la yidhaahdo waa la kala diray iyadoo aan loo marin sifa sharciya. Marka guddigu lama kala dirin, waa sidiisii buu shaqaynaya, hawlihiisiina sidiisii buu wadanaya. Guddi uu kala diri karaana maba jiraba.
Dad badan ayaa isweydiinaya awood ma u leeyahay guddoonka Golaha Shacabka inuu kala diro guddi ka mida guddiyada Golaha Shacabka, waxayna ahayd hadalhayntii ugu weyneed ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo ka taagneyd Muqdisho iyo baraha bulshada. KNN ayaa su-aashaasi weydiisay Maxamed Cabdulaahi Xasan Fadhaye oo ka mid a xubnihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo soo akhriyay xeerhoosaadka Golaha Shacabka.
Shalay waan arkay qoraalka lagu kala diray oo ku kala diray guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka. Taasna wax sharciyada oo u diidaysa male. Wuxuu u dhisan yahay guddiyo, guddiyadana waxaa dhisa guddoonkaa. Sidaa awgeed xeerhoosaadkay ku qoran tahay, ayagaa abuuray, ayagaa kala diri kara, ayagaa waa hawl ayagu leeyihiin, hawl sharciyad kale loo doonayo ma aysan ahaan. Doodayo oo le xildhibaan baan hayo, guddi baa la kala diray, qofka ku doodaya mana ay kala diri karaan. Awal yaa ku sameeyey horta? Awal yaa ku keenay? Iyo dee ku timi qodobkee ku timi? Xeer hoosaad buu ku yimid, dastuur kuma imaan. Xeer hoosaadkuna isku maamulo, hogaankiisana waxaa iyo guddoonka baarlamaanka. Ayagaa kulligood 6 iyo 15 guddi waaye, ayagaa kala diri kara, ayagaa isku shaandayn kara, ayagaa bedeli kara, ayagay u tahay.
Mar kasta oo khilaaf xoogle uu ka dhex bilowdo mid ka mid a hay-adaha ugu sarraysa dalka amaba laba hay-adood oo hay-adaha dowladda ka mid a isku dhacaan, waxaa gaab gala shaqooyinka dowladda. Tani ayaa laga cabsi qabaa inay sii xoogaysato, waxaana ay hakad gelisay qaar ka mid a shaqooyinka dowladda, gaar ahaan fadhiyadii baarlamaanka. Toddobaad walba xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa yeelan jiray saddex fadhi ugu yaraan, waxaana toddobaadkan hadda dhammaadka ah ay yeesheen oo keliya hal fadhi oo ku beegnaa maalintii Sabtidii 24-kii bishan. Weli waxaa soconaya is-abaabul iyo guux kale oo siyaasadeed oo xoog leh oo ay wadaan xildhibaanada qaar. Lama oga halka uu ku dambeyn doono isqabqabsiga ka dhex jiray hay-adda sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya.